Waxaa jirta dawo kansarka loo qaato oo kiimika ah. Dabcan dee daraasaad ninka kusoo sameeyaa soo saaray oo dal bay soo martay oo baaritaan badan baa la sameeyey. Qofka marka lagu shubo timaha ka buuba oo inuu bidaar aan lahayn ba yeeshaa laga yaabaa.
Khaladaad ka yimaada ama culays ka yimaada dawooyinkan aad idinku ka ganacsataan, bulshada ma la wadaagi kartaayoo aad saxdaan, amaba culays idinku imaado bulshada qaybaheeda kala duwan idinka yimaada, maxaa culays idin haysta?
Horta su-aal baan ka jawaabayaa. Dawadu waxaan u aragnaa dawo walba dhowskeeda haddii laga badiyo inay dhib leedahay. Waxaa jirta dawo kansarka loo qaato oo kiimika ah. Dabcan dee daraasaad ninka kusoo sameeyaa soo saaray oo dal bay soo martay oo baaritaan badan baa la sameeyey. Qofka marka lagu shubo timaha ka buuba oo inuu bidaar aan lahayn ba yeeshaa laga yaabaa. Marka way fiican tahay dawo walba in la ilaaliyo qofka bini'aadanka inayna wax u dhimayn, hadday habba tahay iyo hadday kiimika tahay. Sidaa kiimikadu ay u wareersan tahay, herbalkuna u wareersan yahay. Oo qofku hadduu cilmi la'aan yahay, dee qofku waxaa laga yaabaa inuu sumeeyo, waa wax dhici kara. Laakiin waxaan aaminsanahay inayna ka duwanayn kuwa kale ee la bixiyo oo isku mid ay yihiin, mid walbana u baahan tahay in laga taxadaro qofka bini'aadanka noloshiisa iyo waxaad siinayso.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.